الحمد لله.
Mu'asasada Al Iqra ayaa tababar aqoon kororsi ah u daahfurtay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadayay wacyiga macalimiinta, iyadoo uu socon doono muddo 3 maalin ah. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha mu'asasada, Macalin Cabdirasaaq Xuseen Axmed, iyo mas-uuliyiin kale.
Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, baahigiisana magaalada ka jiray. Maadaama culummada ay noo yimaadeen magaalada Muqdisho ay noogu yimaadeen, waxaa macallimiinta magaalada laga rabaa marka inay ka faa'iidaystaan dowradaas, culummadana aan soo dhaweyno.
Tababarka ka warbixiyey Sheekh Abuubakar Cabdiraxmaan Cali oo u qaabilsan mu'asasada xiriirka bulshada iyo arrimaha dibadda.
Ujeeddada dowladdu waxa weeyaan horumarinta macallimiinta, in mucallimiinta khibradda ka maqan loo gudbiyo, ayaga khibrad ay haystaane annaga inaan ka qaadano. Waa kala faa'iidaysi, annagana inaan faa'iido, ayagana ay faa'iidaan. Mu'asasat Aliqra litanmiyati watacliim waxay ka soo safartay magaalada Muqdisho. Ujeeddada keliya ay u timid waxa weeyaan in mucallimiintan waxa ay xambaarsan yihiin ay u gudbiyaan. Waxbaa qof walba qalbigiisa ku jira ka guuxayo inuu sheego uu rabo. Waxaan damacnay waxa quluubteenna ku jiro oo ka guuxayo in macallimiinta loo gudbiyo, loo sheego.
Axmed Sheekh Cabdi oo matalaya ganacsatada magaalada iyo Macalin Cabdulaahi Duubweyne oo u hadlayay macalimiinta ayaa dhankooda bogaadiyey tababarkan, iyagoo u mahadceliyey mu'asasada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ama aan mahadcelinaynaa marka labaad muasasa Aliqra, muasasatu Aliqra, machad Aliqra oo naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo maaragtay u timid in ay macallimiinta oo degmada Marka ay siiyaan tababar ama maaragta waxa waye training ama waxa waye dowr ee maaragtay ay macallimiinta horumar insha Allah Qur-aanka macallimiinta magaalada Marka inay sameeyaan oo maaragta waxa waaye macad oo ka horeeyey oo arrintaas ku fikri ma jiro.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله. Ilaah mahad iska leh, Allahaas noogu kulmiyey makaankan oo qiimaha iyo sharafta badan leh. Kulankaasna oo sabab ay u tahay mu'asasada Al-Iqra, mu'asasadaasna insha Allahu tacaala oo hormuud u yahay Macalin Cabdirasaaq Xuseen Cali iyo atbaacdiisa. Insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin khayrka maarta aad noo soo jeediseen, khayrka aad noo kulmiseen. Insha Allahu tacaala kusoo dhowaada, waana ku soo dhoweynay, waan ku faraxsannahay.
Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.